Bismillah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibada iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahdiina saxaafadda. Waa dhowahay adeer. Waxaa saxaafadan ku aragnay ma ay jirto arrintaas, arrin jirta ma aha. Weliba iyadoo la suurad xumaynayo oo laga dhigayo nin nin u xiran baan arkaya saxaafadda qaybo ka mid oo qorayo. Marka waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, waa beenaan sal iyo raad lahayn. Aadkeedaba horta qof kastaa sharciga ka weyn, sharciguna nin ma leh. Shire Cabdi Kaynaan waa sarkaal ka mid ah ciidamada qalabka sido, waana guddoomiyaha degmada Beled Xaawo. Darajaduu doona ha lahaade ee qofka muwaadinkaana sharciga ka weyn. Sharcigu marka in nin la siiyo ma aha. Marka waa barabaganda raqiisa. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, Shire Cabdi Kaynaan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sido shaqadiisiibuu hadda wataa saacadda hadda ah, howl maalmeedkiisii degmada Beled Xaawo, dufaaciisii la dagaalanka argagixisada iyo dadka uu adeegidiisii buu isku wadaa. Marka arrintaas waa beenan sal iyo raad lahayn.
Maxaa ku caddaynaysaa marka in uu shaqadiisii iyo nolol maalmeedkiisii caadiga ah uu wato Shire Cabdi?
Wixii dee caddaymo hadda itixaanaad oo qoladiinan saxaafadda waxay rabaan iska sheegaan, itixaamaad oo aad hadda la imaadaan waa baasi karaa, saan isugu kalsoonahay. Nin weynoo mas-uul aan ahayoo jooga gobolkii, dadka bulshada u adeega ka mid ah, xogogaal ah. Waxaan rabaa mar kale inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed oo cod dheer aan ku idhaahdo, Shire Cabdi Kaynaan, guddoomiyihii degmada Beled Xaawo kana mid ahaa ciidamada qalabka sido, shaqadiisii ahayd u adeegidda bulshada degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan shacabka gobolka Gedo iyo la dagaalankii argagixisadoo amniga la sugayay ahaa howl maalmeedkiisii inuu hadda ku jiraan idiin caddaynayaa. Caddayntuna qof walba mas-uuliyadda lagu yaqaan iyo waxa uu yahay baa laga xigtaaye, ma aha waxa baraha bulshada commentiga lagu raadiyo iyo waxa dowladaha dariska ee duulaanka ku ah dhulkeenna hooye jamhadaha abaabulaya dadka u shaqeeya ay qorayaan. Caddayntanada ka weyn.
Yaa waaye markaa dadka aad leedahay dowladaha shisheeye u shaqeeyaan, waxa ayna qorayaan in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay u xiran yihiin isla xubno ka tirsan dowladda?
Waa mahadsan tahay. Way badan yihiin. Dadka dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed waa lagu soo duulay. Waxaa loo adeegsanayana waa kuwo jinsiga Soomaalida ah. Si guud markaan saa u idhaahda, si gaara gobolada Jubbooyinka waa kooxda eedaysana Axmed Maxamed Islaan ee murtasaqiinta ee dowladaha dalka hore haystay masiixiga Etoobiya iyo Kenya hadda ku hoos nool, sida deegaanka BB1 ee degmada Mandheera, deegaanka Suufka ee degmada Doolow gobolka Liibaan. Maleeshiyaadkaas murtasaqiinta oo la doonayo in dalka lagu qabsado iyo kuwa midiidinka ah ee hoos joogayaasha u ah ajaaniibta wey waxaas qorayo. Qolya reer Kismaayo oo qorayo, cunug yaroo Aadan Kismaayo la yidhaaho, kuwa youtuberada ah iyo waxaasaan arkayey. Mar kale waxa aniga iga khusayso waxay tahay inaan war cad siiya saxaafadda. Waa been aan sal iyo raad lahayn barnaamijkaas aad weydiisay.
Bal sidee bay ku dhici kartaa in wararkaasi ay faafiyaan dad dano siyaasadeed kale, iyadoo warkaas uu yahay war weyn? Haddii ay run tahaysa, ma laga yaabaa in dhacdadani ay dhici karto?
Waa mahadsan tahay. Way dhici kartaa, ayada iyo mid lamida way dhacday, way dhacday, way dhacday, wayna dhici doontaa. Guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol iyo sarkaal ciidan iyo madax kastaa waxaa ka weyn sharciga dalka u yaallo. Qofkii sharciga ku xadgudbo dariiqa la mariyuu leeyahay. Laakiin waxaan rabaa, waxa hadda la qoraye waa been inaan ku idhaahdo si cad oo cod dheer aan ku idhaahdo. In guddoomiye la xiro iyo in la xilka laga qaado iyo in qofkii dembi galo ama la maxkamadeeyo, cadaalad la keeno ama la xirana, waa shuruucda dalka qabto. Taas waa intaas. Siday u qori karaan kuwa dana leh? Kuwa dana leh waxaad og tahay bilihii iyo toddobaadyadii aan soo dhaafnay si guud degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Ku taallo xuduudaha gobollada NFD iyo Soomaali Galbeed, in isgaarsiintii laga jaray, korontadii laga jaray, biyihii laga jaray, dadkooda madfac lala dhacoo la laayay oo waxa dogay lagu sameeyey. Kuwa waxaa samaynaya hadda dalalka ajanabi joogo oo aad moodo jamhadii SPM iyo SSDF iyo la baxay qaranka dumiye ee murtasaqiinta ah, dembiga ay galeen baaba ka weyn war ay qoreen. Wararkana waxa qoray waa iyaga, waa kooxaha calooshado shaqaystayaasha ee Kenyaanka ku hoos nool ee jooga magaalada Kismaayo. Waa been, arrintaas ma aynan dhicin, mar kalean ku leeyahaa.
Yay tahay marka cidda korontada iyo biyaha ka jartay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo?
Dee waxaad moodaa adduunkaba inaadan la socon. Waa Axmed Maxamed Islaan. 18-kii bishii toddobaad ee Julaay ilaa 11-kii bishii sideedaad degmada Beled Xaawo inay korontada iyo biyuhu ka maqnaayeen, madfac lala dhacayey, tobannaan qof ay dhimatay, boqolaal qof ay dhaawacantay ee laga barakacay. Miyaad arrintaas cid moog miyaa jirto ay madaafiicda goobta ee Kenya iyo Etoobiya labaduba lala dhacayay deegaanka Beled Xaawo, deegaamada hoos imaadaya degmada? Marka taas ma doonaya inaan dib ugu noqonno. Kooxda Soomaali diidka ee ku hoos nool dowladaha ajanabiga ee magaalada Kismaayo lagu ilaaliyo dhowr iyo tobanka sano baa waxaas soo qoray. Marka waxaasayna naf ka raadinayaan. Waa mahadsantihiin.
Bal maxaa laga faa'iidayaa haddii aad dadka faahfaahin ka siisa in shacabka sidaas loo dhibaateeyo, warar been abuuran laga faafiyo?
Adeer, waxaan rabaa inaan naftaydiiyo taadaba uga dardaarma inay ku dhacaan khaa'inu wadannimo. Dalka in lagu soo duulay, derbiyo ha laga jeexa la yidhi, la damcay ciideenna in la qaato, oo aad ogtahay Maxamuud Siidaadan iyo kooxdiisii Axmed Madoobe Buulaxa oo dhexdeeda 15 sano Raaskaambooni iyo Malkaariye inaan isku haysanay. Malkaariye waa Buulaxaawo, Raaskaamboonina xuduud beenaadka Ingiriiska uu dhigay walaalaha NFD iyo gobolada Jubbooyinka, meesha badda uu ka galo xuduud beenaadka weeyo. Waxaad ogtahay diyaaradaha Kenyaanku inay mar walba duqaynayaan shacabka gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbooyinka. Dalkan dowladaha ajanabiga kusoo duulay. Dowladaha ajanabiga ah waxay diyaarsadeen oy tarabiyaysteen koox kalbusayda, haddaan Soomaaliyana ah eeyo carabiyeysan, kuwaas oo la doonaya dalka in lagu dhaco, hubka, rasaasta iyo saadka iyo mushaarkuna ay ayagu siistaan si dalka loogu qabsado. Marka maxaa laga faa'iidayaa? Sidii nin wax moog weriya dhexdhexaadnimo waa laga rabaa, laakiin haddana inuu xog ogaal yahay weriyuhu waa qiimaha saxaafaday ka mid taha. Marka waa mahadsantihiin, adeer.
Bal ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa dadka faafinaya wararka been abuurka ah ee aad tilmaamtay inay faafiyeen warkani oo been ah sida aad shaacisay?
Waxaan leeyahay dadka hallaysan Ilaahu soo hadee, haddii kale naga dhex saar. Dadka dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda ugu adeegaya dowlada ajanabiga xukunkoodu masiixi yahay, dal hore iyo dad horena guumaysanayay, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin hanuuniyo. Haddaan hanuun idin qornayna, dadka Allah idinka dhex saaro. Annaguna ayagaas inaan dadka iyo dalka ka celinaan u taaganaha.
Waxaad sheegtay in dowladda Kenya ay duqeymo ka geysato gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda mala la-yahay cid amba dowlad kula xisaabtanta dhibaatada ay shacabka ku hayso?
Waa mahadsan tahay. Dowladdeenu maraaxiil badan bay soo martay. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka markhaati tahay xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay Kenya inay calaaqaadka u jartay, qaadkeedii daroogadahaa ee wasakhda ahaa ay joojisay, ciidama ay xuduudda geysay. Xoogaa dowladdeennan hadda joogto la macaamilka dowladaha daldoonka ah dhaliil bay ku leedahaa. Ma doonayo inaan dowladdayda ceeb uga dhigo. Waxaana qabaan ka mid a qabaanada ilaaliyo ciidda iyo calanka baluuga ay ciidda u geyso. Waxaan se is leeyahay dowladdu dalka, dadka iyo diinta ayadaa u dhaaratay. Intii hadda xukuumaddan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay joogtay, gaabis badan oo dowladaha dalboobka ku socdo iyo dadka qulubul mariilka ahee qalbiga ka jirane ayagu ay carabiyeysteen Sida loola macaamilayo dowladdeennan hadda dhaliil waa ku leedaha. Insha Allah waxaanan rajayn doonaa, inay rajaynaynaa inay garwaaqsan doonaan ayaguna inaan dad nool oo qalab haysto dhulkiisi jooga aan la dhici karin, dowladdanaduna wixii ay ka gaabisay ay garan doonto. Taasaasaan u rajaynaynaa insha Allah, adeer.
Ugu dambeyntii, fariintaada ugu dambeysa ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexeba aada u diraysa iyo maamulka Jubbaland maxay noqonaydaa?
Waxaan rabaa inaan ku saxo oon ku idhaahdo maamul Jubbaland la yidhaahda ma jiro. Koox magaalada Kismaayo Kenyaanku ay ku haystaan oo dalqabsi ugu haystaan, tiro yar, taya xun ee aragti gaaban baa meesha ka jirto. Dhammaanse shacabka Soomaaliyeed dibada iyo daakhilba waxaan leeyahay axyaa wadani. Waxyaabahan laanlaanka ah iyo qurunka iyo qabyaaladii ee sullayntu wax lagu gaarayaa ma jiraan. Ciidda u jeesay calanka baluuga ah aynu wada dufaacano, hadba meesha ay ka cuslaatana aan isugu imaano. Meelaha kaloo iska caadiga ahna nin walbo sidii uu calanka baluuga iyo ciidda u jeesa u dufaaci lahaa ha u diyaargarooba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.